Gabadha badiirada cuntay ee miisaankaydu 256 kiilo ah, ay sii jeed iyo soo jeed fidna ah, u fiirso. Xijaab bac khafiifahay wadataa, jirkeedii oo ebel waa asturi waayey, jalaabiibkii oo khafiif ah oo magaciisa la yidhaahdo xaan kaa hagraday, xaan kaa qariyey, waan isku kaa muujiyey, diyaaraan ahay, telefoonka i weydii, isoo raac, intaasoo magacou leeyahay. Waa jalaabiib bac khafiifa, afarta dhinacay ka soo qabatay. Bal eeg jirkaydii qaarka dambe oo dhanaa muuqdo, labadayda naasoodna way muuqdaan. Habartaa waayeeshaa ee 56 jirkaa ay da'dii meydka lagu dhaqaaya ku jirto, ay waddada Taleex taagan, u fiiri, waa hoosgashigii ma wadato. Waxaasaa magaalada lagu soo wada fasaxay, cooradiyaa la soo bandhigaa, waa suuqayn. Cid kastoo xumaan ku hoolan ay dhaqanka muslimka laga raba khilaaftay, ay gabar muslima dhaqan laga raba khilaaftay, ay maryaha guryaha ku soo dhigatay, dagaal baa igala dhexeeya. Aabbaheedaan la dagaashanahay, walaalkeedaan la dagaashanahay, adeerkeedaan la dagaashanahay, ilma adeerkeedaan la dagaashanahay, midka qabaan la dagaashanahay, midka ay dhashay oo baaliq ah oo qaangaar ah la dagaashanahay, oo 20 jira ama 25 jira, sidaa ha loogu geeyo. Ragga mujrimiinta ah ee ragga la qaybsada magaca iyo muuqaalka iyo magta ayaan la hadlayaa. Nin baa nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: Nebi allow, cawraatunaa maa na'tii minha wamaa nadar. Nebi allow, cawradayna maxaan qarinaa oo ay waajib tahay inaan dadka ka qarino, maxaase muuji karnaa? Markaasuu wuxuu yidhi: ustur cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuk. Cawradaada qari ow astur, xaaskaaga iyo addoontaada cidaan ahayn yay arkin. War maanta waddooyinkiyaa la isku qaawiyey, gabdhuhu maryahay soo dhigteen, xijaabkiyaa la inkiray. Inta aan soo bandhignay, war mimidaan naaska luxaynin baad aragteen? War mimidaan rajabaytadeeda muuqan baad miyaad aragteen? Ma midaan timaheeda banaynin miyaad aragteen? Timahay baneeyeen, naasihiyay luxayn, cooradoodiiyay bannaanka keenayn, socod aan la ogolayn oo islaamku ou reebay ay ku muujinayaan quruxdooda iyo cooradooda ayay inta cabbaar socoto ee iskala wareejiso ay lugta kor u taagee sidii oor qooqan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan rabaa inaan ka digo adduunyada intii la joogo, caafimaadka la haysto, xuriyadda la haysto, la nool yahay, ruux walboo wixii Alle ku raaciyey haddaad dhimato oo adduunyadu ay kaa dhammaato oo aad go'do, waxbaa lagaa weydii doonaa. Markaad maqasho hebel waa dhintay, adduunyaa ka dhammaatay, aakhira u bilaawatay. Maanta wax kale kama hadlayno. In badan waxaad nagu barateen gabdhaha baraha bulshada wax ku gudbiyo, TikTok, Facebook, YouTube. Maanta way ka duwan tahay. Habrooshinka iyo dhowcilada waddooyinka magaalada Muqdisho isku qaawiyo, gaar ahaan waddooyinka muhimkaa ay suuqyada waaweyn ay ku yaalaan, ay bangiyadu ku yaalaan, ay goobaha bulshadu ay shaaha iyo nasiinadu ay u doonato, gabdhaha isku qaawiyo Ee bilaa gorgoradda ah, ay hoosgashigii hoose ka soo tegay, ay cooradoodu ay sawiran tahay, ayaan fariin u diraynaa. Kii dhalay hadduu nool yahay ou caafimaad qabo oo waxaas uu raali kaga yahay, ou aabbo ugu yahay, ou ka xanaaqsanayn, ouna ka caraysnayn, Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan. Ha loo geeyo, ha loo qaado. Midka la dhashay bulshada muslim waaye, ma dulminayno. Hadduu raali kaga yahay ou yac dhihi waayey, ay ou farxaan ku yahay, ay xilliga ay soo wacdo ou leeyahay walaasheeyey tii habartay dhashay ou leeyahay, oo 50-ka iyo 20-ka oo uu diraayo, Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaanay u geeya. Kuwaas ragga qaba ay dumar ahaan u qaba ay xaas ahaan u haysto waa mujrimiin, waa xumaan falayaal, waa xaqdiidayaal, Allah iyo rasuulkiisay caasiyeen. Waxaana isticmaalaynaa alqur'aan wasunna, laysa bikalaami. Maxay ka dhigan tahay in jalaabiibka laga been sheego, ee jalaabiib bac khafiifa lasoo qaato, ee jalaabiibka afarta dhinac inta laga soo ciriiriyo dabada la baneeyo, ee rajabaytada la baneeyo, ee naasaha la soo taago, ee waddooyinka gobolka Banaadir la maro, ee wiil dhafoor xiir ah salaadii cishaha kaga tagtay dulmad ama turub ama khamaar ama one xbet ama aflaanta asoo daawanaya ama asoo baraha bulshada daawanaya, salaadii cishihii duka waayey, salaadii subaxna ay jiif ugu tagtay, ay mushrim ah, ay gabadha birideeda iyo naasaheyda iyo kolkolyaheeda kaamirada inta la daba raaca baraha bulshada soo dhigaya, ay iyaduna ay leedahay sawirka ma ii soo dirtay. Yaa ka mid ah? Yuusuf Yunaani, waa shaydaanka baraha bulshada waaye, nin aan Alla iyo rasuul aqaanin waaye. Wuxuu mar walba ka shaqeeyaa fasaad iyo macsi. Wax kastoo Allah iyo rasuulkiisu ay reebeen buu ku hoolan yahay. Xarunta uu gabdhaha ku qaawiyane waxaa la yidhaahdaa Silfar. Ganacsataa maalgelisay, ganacsataa diyaarisay, waxay ka heli doonaan adduunyaday ku arkayaan, aakhiro ma aha. Xaqiiq waaye inaan gaarayaan ogeyn, laakiin way helayaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Horaan u sheegay, waan ku celinaya intaan noolahay. Aniga laba qoloo dagaalaa igala dhexeeyo. Marna waa afka, maalinkay isoo raadsadaan ee i hor yimaadaanne, waddanku dowlad buu leeyahay, hay-adaha amniga iyo garsoorka dalkan ku kala baxaynaa. Waa haddii wakhtigu uu sii haayo inaan dacweeyo, haddii uu wakhtigu ii diidaayane goobtaasaan ku kala baxaynaa insha Allahu tacaala. Cid kastoo xumaan ku hoolan ay dhaqanka muslimka laga raba khilaaftay, ee gabar muslima dhaqan laga raba khilaaftay, ay maryaha guryaha ku soo dhigatay, dagaal baa igala dhexeeya. Aabbaheedaan la dagaashanahay, walaalkeedaan la dagaashanahay, adeerkeedaan la dagaashanahay, ilma adeerkeedaan la dagaashanahay, midka qabaan la dagaashanahay, midka ay dhashay oo baaliq ah oo qaangaar ah la dagaashanahay, oo 20 jira ama 25 jira, sidaa ha loogu geeyo. Mas-uuliyad baa saarnayd. Maxaa yeelay Allahu rabbulcaalamiin suuratu taxriim aayadda 6aad Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum eheliyaalkiina naara, naar ka ilaaliya. Saddex Fiidiyow baan dul istaagaynaa. Gabadha badiirada cuntay ee miisaankaydu 256 kiilo ah, ay sii jeed iyo soo jeed fidna ah, u fiirso. Xijaab bac khafiifahay wadataa, jirkeedii oo ebel waa asturi waayey, jalaabiibkii oo khafiif ah oo magaciisa la yidhaahdo xaan kaa hagraday, xaan kaa qariyey, waan isku kaa muujiyey, diyaaraan ahay, teleefoonka i weydii, isoo raac, intaasoo magacou leeyahay. Waa jalaabiib bac khafiifa, afarta dhinacay ka soo qabatay. Bal eeg jirkaydii qaarka dambe oo dhanaa muuqdo, labadayda naasoodna way muuqdaan. Habartaa waayeesha ay 56 jirkaa ay da'dii meydka lagu dhaqaaya ku jirto, ay waddada Taleex taagan, u fiiri, waa hoosgashigii ma wadato. Waxaasaa magaalada lagu soo wada fasaxay, cooradiyaa la soo bandhigaa, waa suuqayn. Ma maqli jirtay hebel shirkadda ambaa xawaalad hebel ayuu wuxuu haystaa qaybta waa madaxa suuqaynta? Ma maqli jirta? Gabdhuhu maanta marka waxay marayaan inay maryaha guriga kaga soo tagtaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiyaa u yimiday, dhoohane, dhaalim yahow, mushrim yahow, gabadhiisa iyo walaashii iyo eydadii iyo xaaskiisu ay qaawantahaan la hadlayaa. Ragga mujrimiinta ah ay ragga la qaybsada magaca iyo muuqaalka iyo magta ayaan la hadlayaa. Nin baa nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: Nebi allow, cawraatunaa maa na'tii minha wamaa nadar. Nebi allow, cawradayna maxaan qarinaa oo ay waajib tahay inaan dadka ka qarino, maxaase muuji karnaa? Markaasuu wuxuu yidhi: ustur cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuk. Cawradaada qari ow astur, xaaskaaga iyo addoontaada cidaan ahayn yay arkin. Waxaan ku soo gunaanadii culimmada waaweyn ay dhaxalka qaaliga bulshada muslimka u reebtay cawrada muslimka intay dhigeen, dhigayso. Waxay leeyihiin: yajibu satru alcawrati ilaa lixaajatin. Yajibu waxaa waajiba satru lcawrati, cawrada in la asturo oo la qariyo, oo ruuxa muslimkaa cawradiisa aan la arag, ilaa lixaajatin, xaajo mooye. War maanta waddooyinkiyaa laysku qaawiyey, gabdhuhu maryahay soo dhigteen, xijaabkiyaa la inkiray. Inta aan soo bandhignay, war mimidaa naaska luxaynin baad aragteen? War mimidaa rajabaytadeeda muuqan baad miyaad aragteen? Ma midaan timaheeda banaynin miyaad aragteen? Timahay baneeyeen, naasihiyay luxayn, cawradoodiiyay banaanka keenayn, socod aan la ogolayn oo islaamku ou reebay ay ku muujinayaan quruxdooda iyo cawradooda ayay inta cabbaar socoto ee iskala wareejiso ay lugta kor u taagee sidii oor qooqan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.